Waa 28-ka bisha koowaad Janaayo 2026-ka. Nin ayaa rabshad ka abuuray kulan dadweyne oo ay qabanaysay xildhibaanad Ilhaan Cumar kadib markii uu ku sayray dareere aan la aqoonin waxa uu yahay oo lahaa ur aan habboonayn. Kulanka dadweyne ayaa ka dhacayay ee Minneapolis xalay, xilli ay cambaareynaysaay Ilhaan Cumar tallaabooyinka hay-adda socdaalka iyo kastamyada Maraykanka ee ICE ee ku sugan Minnesota. Muuqaal baahay sida haddaba idiin muuqda ayaa muujinaya nin si degdeg ah ugu soo ordaya xildhibaanada oo taagneyd masraxa kuna buufinaya dareere. Nin kale oo weyn ayaa islamarkiiba qabtay, dhulka ku tuuray, kana hor istaagay. Ninkaasi weyn wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid ka mid ah ilaalada Ilhaan Cumar, hadduusan ahayn mid ka mid ah dadka kale ee sida caadiga ah ugu dhow xildhibaanada. Ilhaan ayaa dhowr tallaabo u qaaday dhinaciisa, micnaha ninkii soo weeraray, iyadoo gacanta kor u taagtay si micnaha ay isaga difaacdo ama wax un ay ku dhufato ka hor inta aan la xakamaynin ninkaas. Kadibna waxay sii wadatay khudbadeedii kadib hakad kooban oo dhacay. Ninkii weynaa ee ninka weerar ka geystay hor istaagay ayaa isku dayay inuu Ilhaan Cumar weydiiyo inay masraxa ka tagto, ugu yaraan si baaritaano loogu sameeyo caafimaadkeeda iyo wixii dareeraha ahaa ee lagu buufiyey. Hase ahaatee, waxay dalbatay ninkaas oo u muuqday inuu ahaa ilaaladeeda inay dhammaystirto khudbadeeda muddo 10 daqiiqo ah. Waxay u muuqatay Ilhaan inay isku dayeysay in dadka cabsida ay ka baabi'iso oo shoog iyo qalalaase aanay dadkaasi gelinin, ugu yaraanna dadka ay dejiso si ay u dhammaystirto khudbadeeda. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay in saraakiisha goobta joogtay ay arkeen ninka oo isticmaalaya irbad si uu ugu buufiyo dareere aan la garanayn waxa uu yahay. Booliiska waxay si degdeg ah u xireen ninkaas iyaga oo ku eedeeyey weerar darajada saddexaad. Waxayna sheegeen in Ilhaan aanu wax dhaawac ah soo gaarin. Saynisyahano ayaa goobta yimid si ay u baaraan dhacdadan, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. "Walax ayuu ku buufiyey," ayay cod la maqli karo ku tiri ama ku tiri haweeney ka qaybgalaysay kulanka dadweynaha, halka ugu yaraan gabar kale ay sheegtay inay jirtay ur xun oo ka imaanayay dareerahaas. Ilhaan iyada waxay tiri, "Waxaan u baahanahay masraxa wax lagu tirtiro." Micnaha heer ay gaarta weeye dareerahaas, wax yaroo lagu buufiyey ma ahan, waa wax gaaray miiskii ay u saarnayd warqadihii ay wax ka akhrinaysay, dareerahaasi inay gaaraan. Xilliga ninkaasi goobta laga saarayay ka hor inta aanay ku darin, "Waan sii wadanayaa khudbadda ee 10 daqiiqo isiiya." Xaalka sidaasi weeyaan, lama yaqaano dareerahaas qorshaha ma wuxuu ahaa in lagu buufiyo oo keliya oo ay gaarto uritaanka ama in urta ay gaarto oo keliya miyuu qorshaha ahaa oo sidaasi waxyeello ay kusoo gaarto, ama in lagu duro kadibna sidaasi ay sunta u gaarto. Lama yaqaano suntaasi siday u shaqeynayso, in lagu duro Ilhaan Cumar sidaasina ay waxyeello ay kusoo gaarto, ama in agteeda lagu buufiyo oo kadib urtaas ay waxyeello u geysato. Labadaasba lama yaqaano, hase ahaatee sidaas ayaa loogu buufiyey. Wixii soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Xusuusno, dagaal culus ayaa ka dhexeeyey Ilhaan Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Markii ugu dambeysay waa kii yiri waa lasoo xirayaa Ilhaan maalmo ka hor ama 2 maalin ilaa iyo 3 maalin ka hor haddii aan qaldanayn. Trump ayaa sidaas yiri, waa lasoo xirayaa, waxaana lagu sameynayaa baaritaan lacagihii ay dhacday buu yiri. Lacagahaasi ay dhacday lama yaqaano, inkasta oo dhowr mar baaritaan lagu sameeyey. Iyadana mar ay kasoo jawaabtay waxay tiri dhowr mar ayaa lagu sameeyey baaritaan, lamana yaqaano muxuu ahaye wax la igu soo oogay oo dacwad ah. Waxay soo kordha halkan ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Maxaa maanta laga filayaa baarlamaanka Soomaaliya? Aan usoo laabto.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta kulankiisii caadiga ahaa ayuu yeelanayaa, laakiin aad buu uga duwan yahay kulamadii hore. Sababtan waxay tahay in la kala jaban yahay, gaar ahaan guddigii dib u eegista dastuurka. Xalay waatii aan idiin sheegay laba guddi ayaa kala jaban, hadda wuxuu u muuqdaa hal guddi inuu isku soo ururay. Guddiga dib u eegista dastuurka isaga waa kala jaban yahay weli, oo waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn qaabka madaxweynaha dalka uu u wajahayo in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, gaar ahaan qodobkiisa shanaad ilaa iyo qodobkiisa sagaalaad. Guddigii kale ee kala jabsanaa iyagu waxay ahaayeen guddigii joogtada ahaa. Saaxiibayaal, guddigii joogtada ahaa saddex maamul xubnihii ka socday oo xalay iyagu hadlay oo eedeeyey madaxweynaha. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa xalay la fariistay, isla xalayna war-saxaafadeed ayay soo saareen ama shir jaraa'id ay qabteen, iyagoo sheegay in wixii tabasho ah oo ay qabeen in hadda laga heshiiyey. Marka lama yaqaano sida looga heshiiyey muddo kooban gudaheeda, laakiin Villa Soomaaliya ayaa xubnahaasi wakiilada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee guddiga la socodka dib u eegista dastuurka dib u farsamaysatay, wayna ceshatay, waxayna hadda u muuqdaan in dhankaasi iyo dowladda federaalka ay la safan yihiin. Xaalka isu imaatinka marka golaha baarlamaanka 11aad ee maantay xiise ayuu Soomaaliya u yeelanayaa. Laba qorsho ayay labada dhinac kala wataan, mucaaradka iyo muxaafidka. Micnaha 3 sano iyo kalkoos baarlamaanka aad ayay ugu adeegeen madaxtooyada, sidaad ogtihiin. Hadda wakhtigii aakhiru saac ayaa la joogaa. Xildhibaano badan oo dastuurka horey ugu gacan taagay ayaa tareenka ka degay, oo Ilyaas ayaa ugu horreeyey, xalayna aan idinla wadaagay. Mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda ka abaabul fiican dhanka madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xalay isaga saaxiibo markii hore aad ugu dhowaa waxay sheegeen in wax ama qaabka u wado madaxweynaha dib u eegista dastuurka ay tahay waxaanay jeclaysan, sidaasina ay uga degeen tareenkiisa. Ku dhowaad 50 xildhibaan ayaa doonaya in haddii la isku dayo keenidda wax kabeddelka dastuurka iyo qodobada shanaad ilaa iyo sagaalaad ay diidi doonaan oo ay ka hor imaan doonaan, waana bilowga burburka golaha, micnaha golihii madaxweynaha uu isku hayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Madaxtooyada marka waxay rabtaa qaybin degdeg ah oo Aadan Madoobe uu sameeyo iyo fadhiga oo markaasba lasoo xiro, micnaha inta loo qaybiyey xildhibaanada deg degna sidii caadada ahayd Axmed Madoobe uu ku yiraahdo ansax weeyaan, kadibna sidaasi lagu xiro baarlamaanka, Sabtidana dib loo ballabo. Haddii buuq uu dhacana xildhibaanada la ganaaxo, micnaha xildhibaanada buuqa wado. Waayo waxaa jirta xildhibaan Amiin Daahir Amiin Jeesow oo kale xalay uu hadlay oo wuxuu yidhi ma yeelayno wax weliba oo dhaco in dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo. Marka baarlamaankana xaalkiisa halkaasi ayuu saaxiibayaal maraya. Wixii soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa jirta arrin kale oo dhankaasi Awdal ka imaanaysa, gaar ahaan dowladda federaalka oo Awdal ka hadashay, laakiin wakhtiga ay inoo saamaxayna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.